Dowladda hoose ee magaalada Garowe ayaa waxay sheegtay in ay dhulka dhigi doonto boqolaal guri oo sharci darro lagu dhisay. Dowladda hoose waxay sheegtay in taasi ay tahay tallaabo la doonayo in la qaado si guryahaasi loo burburiyo, kuwaas oo ah hanaan sharciga aan loo marin markii la dhisayay. Waryahayaga magaalada Garowe, Cabdiqani Fantastic, ayaa ka warramay.
Boqolaal qoys ayaa u soo shaqo taga suuqan ganacsiga Inji ee magaalada Garowe, kuwaas oo si ay u maarayaan noloshooda goobo ganacsi ku lahaa suuqan Inji ee magaalada Garowe. Balse suuqan dhanka kale waxa uu halis ugu jiray dhibaatooyin, sida haddii dab ka kaco ma lahayn meel loo maro, waxaana khatar geli lahayd hantida boqolaal ganacsataa oo Soomaaliya. Haddaba dowladda hoose ee degmada Garowe, iyada oo taa ka duulaysa, waxay burburin ku samaysay boqolaal guri, kuwaas oo ahaa goobo ganacsi. Ujeeddada ugu weyn ayaa ah si waddo loo helo. Gaadiidka dowladda hoose ee degmada Garowe iyo saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ayaa saaka xilli hore ka shaqo galay, islamarkaana waxaa ka warbixiyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe, Maxamuud Cali Gure.
Inji waa goob dawladdu leedahay, cid haatan lihi ma jidho, waxaa ilaashanaysa oo iskale dawladda. Ciddii haatan ayadu binaa ka dhistay oo hanti ka dhisatayna mid ay leedahay maahe, waa mid ayaga kira lagaga qaado wey. Qodobka labaad, halakani waa suuqii ugu weynaa ee caasimadda dowladda Puntland. Hantidii deegaamada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntlandna waxay taallaa waa Inji. Markii aannu aragnay baahiyaha loo qabo, marka aannu aragnay hantida ummadda ina meesha ay taallo, ayaa waxaannu u fakarray in laga sameeyo waddooyin, maadaama waagii ugu horraysay qorshe dawladeed ee dhisan ee toonbalayn leh ee wejiyadiisii leh horey aan loogaga samayn. Ayaannu waxaannu go'aaminay markaannu aragnay caqabadaha ka jira iyo baahiyaha ka jira, markaannu aragnay duruufaha jira, markaannu aragnay dadka danyartaa ama ka ganacsanaysaa baahida ay ku qabto inay ka adeegato, markaannu aragnay kuwa wax laga gadanayo gaadiidka u raraa meelay soo istaagaan inay waayaaniin, waxaannu u fakarray inaannu barnaamijka GLBG-ga ee horumarinta magaalooyinka magaciisa ujeeddadiisu ay tahay inaannu ka samayno laami, waddo laami ah, waddadaa laamiga ah oo ay noqon karto hadday dhibi timaadana tii looga gurman lahaa hantida ummadda taalla, haddii ay adeeg noqotona dadka deegaanka ama meesha maraya, mid wax gadanaya iyo mid laga gadanaya ha noqotee, inay helaaniin waddadaa laamigaah oo halkan dhex marta, oo aannu u aragno inay ka qayb qaadan karto kaabayaasha dhaqaalaha dadweynaha ganacsatada ah, kuwa danyartaa oo ka ganacsanaya intiba inay ka faa'iidaysanayaan.
Dhanka kale waxaa soo dhoweeyey waddadan oo laami noqon doonta ganacsatadii laga burburiyo guryaha ganacsiga, iyagoo sheegay inay horumar fiican ku soo kordhin doonto, iyana ay ganacsigooda sii ballaarin doonaan.
Waxaan nahay ganacsada ku ganacsatada Injiga. Laamiga aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Laamiga waxaa ka mid yahay horumarka ka mid yahay. Laami haddii meesha la saara, ganacsi kor buu kacayaa. Waan soo dhaweynaynaa, dowladda waan la shaqaynaynaa. Waxaan leenahay hala sii wado dadaalka. Guri haddaan deganahay, haddana gacantayda ku jabsaday, dowladda ma jibina, shaqaale oo loo kalana u yeertay, oo haddana gacantayda ku jabsaday, shacabka aad baa ula shaqeeyana dowladda.
Waxaan wataa gaari baabuurta Injida ka shaqaysa oo adeega qaada qudaarta. Dhib baa naga haysatay, dushaanu ku guri jirray alaabta. Laamiga waa soo dhoweynaynaa, dowladdana hanala inaanu la shaqaynona diyaar baanu nahay. Maxaa yeelay adeega dushaanu ku guri jiray ama xamaali baanu ku bixin jiray baabuurta, waa waddada waa isxidhaawal, laakiin hadda waa soo dhoweynaynaa waddada in la furo, laami la saaro, aad baanu soo dhoweynaynaa.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada Inji ayaan ka mid ahay. Horta saaka dawlad baa noo muuqataa, meelaan dawladi ka jirinna tanoo kalaa ka dhacda, oo macnaha waddooyinka haddaan la furin ganacsigu ma soconayo, ganacsigu ma soconayo hadduusan waddo helin ama jid helin. Waanan ku faraxsannahay.
Waddadan ayaa ka mid ah waddooyinka lagu dhisayo mashruuca JPLG-ga ee Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.